Meel la yidhaha deegaanka yidhaha Faarax Aadan oo Baraagi ku taalo oo xalay ilaa shalay xogteeda aan helaynay, colkii ka soo jabay Qaaycad iyo Bacadliin ka soo jabay oo firxadkoodii ay soo galaan naloo sheegaan saaka oo u aadnay. Ilaahay mahadiis, fayskii ay ku jireen nimanku laguma daahin oo muddo kooban ba uga baxeen, waana firxadeen oo ilaa Bacad Gadaale iyo shay hadda firxadkoodii nalooga sheegayaa. Haddana xabadii waa joogsatay. Intaan anuna ilaa 17 qofood meydaan meydkoodii hadda aragnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inaan isdaba dhigna intaan tana waa rajaynayna haddii Ilaah yidhahdo.
Waa tahay. Nimanka markii hore dabcan waxaa noo sheegtay inay kasoo firxadeen deegaano kale oo howlgalladii ka socdeen. Deegaankan ma horey ugu sugnaan jireen oo markii horey ogaayeen, mase waa deegaan ay hadda ay soo galeen oo baxsad ay ahaayeen?
Deegaanku hore wuxuu ahaan jiray saldhig. Markaan ninka yidhaahdo dagaalkaas Qaacad iyo aaggaas dagaalka iska socdeen gurmud ka qaateen oo ciidankii meesha ka qaateen. Markii ay soo jabeen xag kusoo jabeen ay ciidankii ay gurmudka u rareen meesha kusoo celiyeen. Innaguna xogtaas baan daba taagnayn oo aan haynay. Markay kusoo laabteen xaaga saagan ka howlgalnay.
Waa tahay. Hadda jabkaa gaarsiiseen oo aad ii sheegtay 17 ruux oo khawaarij ah, ma jira dhaawac aad aragteen ama aad nolosha ku qabateen?
Walaal, horta ninka la yidhaahdo khawaarijtu sidoo dhan ba hadda intaan ka aragnaana waa 17kaas qofood oo meydka. Nimankuna dee meeshan waa iska taqaanaa, waa dhul howda oo qofka uu jaanis heli kara dhaawiciisa la dhici karo. Marka intaana waa intii la haleelay oo ninka la yidhaahdo lagu haleelay xabaruhu ay kowdii hore haleeleen, laakiin meelaha qaar dhaawacay jiiteen iyo ninka la yidhaahdo waa ku yaalaan, jiitaba waa ku yaalaan. Marka anagu intaas aan xaqiijin karnaa waa inta aan dul istaagno oo 17 ruux.
Suuragal ma taha marka ayuu dhaawacan dadka qaarkood ee dhimashada oo qabateen inay yihiin dhaawac ayagu ay dhamaystireen?
Maalaahi dee horta ma cadday karno dee weli anagu meydka waxaan u baahan nahay inaan taxqiiqin samayno. Kolley dee dadka iska inta badan iska logic ah la yaqaanana, meydka aan aragnaa laba xabadood saddex xabadood ku badan ku taalla. Marka dabcan waxay og tahay dee meyd caadi oo dagaalka ku dhintay inay yihiin, laakiin waxaan hubnaa dhaawacay qaadaan maanta inaysan meel geynaynin. Bacadka iyo bacaadka badan iyo qoraxda noo dhexaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Hadday hadda dhaawac meesha kala baxeenna meel ma gey doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa ta hadda baxsadkoodii halkuu u cararay?
Waxay mareen baxsadkooda Ilbir ay mareen, halkaas iyo dabagalay kolley way farxad u yihiin haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa marka hadda waxna kala ciyaa nooma dhexeeyaan bacadkaas iyo xoogay qoraxda kulaatay iyo ciidanka saakay muddo lugeynaya xoogay aa la kala galay haddii Ilaah yidhahdo. Ayagana waa ka daba tegaynaa dhaawaca. Hadda haddii dhaawac qaateenna dhaawacay meel tegi doonaan ma.
Waa tahay. Wax hub ah oo
Waana ilmo yaryaro aad da'yaro oo ninka la yidhaahdo aad mooda in laisoo xulo ayaga dhan.
Waa tahay. Wax hub ah oo aad kala wareegteen ama ay ka carareen ma jiraan?
Niyo u baahan yahay inaan helno, laakiin qoryo fudfudud oo dhowr xabaa arageen.